Magaalada intaan joogo, gobolka intaan joogo, inuu miskiid noqdo horaan u sheegay. Miskiid nabadgelyada aan darooga ka jirin oo budhcad ka jirin oo kooxa gaangiisii ka jirin oo wax dadka nabadgelyadooda khalkhal gelin karaa ayna ka jirin horaan balaan u qaaday. Ciidan ku filan oo ka badan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda baa gobolka jooga.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdi Khayre Dugsiyo, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa taliska qaybta ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in amniga iyo nabadgelyada magaalada Boorama gacanta loo gelinayo shirkad bareefada. Taliyaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Baryahan dambe waxaa magaalada hadal iyo trouble baa soo dhex galay. Hadal baa nagu soo noqnoqonaya odhanaya ciidanan ciidanka booliiska ahayn oo ciidanka nabadgelyadaan ahayn ayaa magaalada jooga oo ka howlgalaya. Haddii lanii sheegay, haddaan lanii sheegin, nabadgelyada ciidanka booliiska ayaa sideedaba ka mas-uula. Ma jiro ciidan kale oo ka howlgala ama ka aan ku ognahay iyo ciidan kale oo ka howlgeli doono oo jooga gobolka iyo gobollada Somaliland midna ma jiraan, mana ogin. Nabadgelyada sideedaba qof kasta oo muwaadin ahoo Somalilander ah, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyar, qof walba waajib bay ku tahay inta ka karayo inuu maarata mas-uuliyaddiida ilaaliyo oo had iyo jeeraa leh dee gacanta dadka shacabku waxba kama qabtaane, wixii dembi iyo jariimad iyo dhibaato waddanka ku haya ama dadka ku haya ee arkaan, ciidanka booliiska ee ugu dhow bay kolley soo wargeliyaan. Sidaasay nabadgelyada qaybtooda shacabku uga qaataan. Ciidan ku filan oo ka badan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda baa gobolka jooga. Waxaan dadweynaha meelaha la khaldayo ee macnaha loo sheegayo ciidamo kalea ma jiraan, mana jiri doonaan. Waxaas waa hadalhayne. Hal qof oo aqalkiisa la tegay oo yidhi aqalkaaga nabadgelyadiisaan ka mas-uula ama adigaa nabadgelyada ka mas-uula, markaad aragtaan aniga gacanta iga soo saara. Ma jirto, gobolkana kama jiraan oo arrintaa kuma ogin. Dee system waxaa jira niman ganacsatada oo dee gobollada oo dhan ka jiro. Waxaa jira ilaaliya dukaanada habeenka oo 200 oo ka qaata, kuwaa iyo group kale oo doonaya inay isfal galaan oo xogo khilaaf uu dhex yaallo baa jira. Oo kuwaasna waxa weeyaan de waa si kuwan dukaanada iyo habeenkii sida Burco iyo Hargeysa iyo gobollada kale oo dhan ka jira. Khilaaf caynkaasa uu soo gaargaariyo wuu jiraa, laakiin kuwa hore ee shaqaynayay iyo kuwo dambe oo iman doona midna nabadgelyada shaqo kale umana taalo. Iyagaa nabadgelyadooda ka mas-uulnahay oo dhulka ay ka shaqeeyaan ku ilaalina habeenkii oo wixii aan dul wareegnaa. Marka waxba kama jiraan arrintaas. Haddii Ilaahay nala qabto, horey baan u sheegay, magaalada intaan joogo, gobolka intaan joogo, inuu miskiid noqdo horaan u sheegay. Miskiid nabadgelyada aan darooga ka jirin oo budhcad ka jirin oo kooxa gaangiisii ka jirin oo wax dadka nabadgelyadooda khalkhal gelin karaa ayna ka jirin horaan balaan u qaaday. Taa un bayna qayb ka tahay haddii Ilahay idhaahdo.
Dabayaaqadii sanadka 2022 baan ku jirnaa. Kiisaska ugu badan ee idinsoo maray sanadkaa ina dhaafay maxaad nooga sheegi kartaa?
Anaa kuu sheegaya, way sahlan tahay. Kiisaska ugu badan ee saldhigyada soo galay waa dhulka. Dhulkiioo wixii uu ahaan jiray ka tegey. Eeg, for example, Xali maalin ilaa Garbahaadle ayaa dhulbeereedka gobolku waa intaa wey. Ma jiraan laba beerood oo derisahoonan muran ka dhaxayn dhulka intaa leeg ma jirto. Waa laba is haysato oo iminka kiisaska maxkamadaha ku jira iyo laba hadalkoodu soo oo iminka soo socdo. Waa mushkilad ku habsatay gobolka weeyaanoo 80% kiisaska soo gala gobolku waa dhulka weyn.